Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaanba, kusoo dhowaada barnaamijka Xogta Caalamka oo aad maalin walbaba xiliyadan oo kale ka daawataan bartani YouTube ee Shuka Aadan Guray. Waa 19-ka Oktoobar, waana maalin Khamiisa, sanadkuna waa 2021. Wararkan idinkuga hayna maantana barnaamijka Xogta Caalamka waxaa ka mid ah Taalibaan oo u yeertay ciidamadii dowladdii burburtay Afghanistan, Erdogan oo geli doona xalinta colaadda gobolka Tigreega, madaxweynaha Baydenka waddanka Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo ka wada arrinsanaya xaaladda Bariga Dhexe iyo Iiraan, madaxweynihii hore ee Afghanistan oo wacad ku maray inuu dib ugu laabanayo dalkiisa hooyo ee ay Taalibaani ka soo eriday, iyo qodobo kale. U diyaargarooba iyaga oo faahfaahsan. Kooxda Taalibaan ayaa xiriir la samaysay duuliyaashii hore iyo askarta ciidamada qalabka sida ee Afghanistan si ay ugu biraan ciidamada cusub, isla markaana ay qayb uga noqdaan. Wehelo Haashim oo xiriir la leh madaxda sare ee Taalibaan. Haashimi waxa uu sheegay in Taalibaani ay qorshaynaysa inay dhisto ciidan qaran oo cusub oo ay ku jiraan xubnihii iyo askarta dowladda ee doonaya inay ku biiraan. Qorista askartani ma cadda in Taalibaani ay ku guulaysan doonto, maadaama kumanaan askari ay dishay 20-kii sane ee lasoo dhaafay, iyadoo sidoo kalena bartilmaameedsatay duuliyaasha Afghanistan uu Maraykanku tababaray. Intooda badani waxay tababar ku soo qaateen Turkiga, Jarmalka iyo Ingiriiska. Waxaan u sheegi doonaa inay dib ugu laabtaan boosaskoodii, ayuu yidhi Haashim oo la hadlayay wakaalada wararka ee Reuters. Wuxuu sheegay inay jiri doonto dib u habayn iyo isbedelo lagu samayn doono ciidanka Afghanistan ayna u baahan yihiin ciidanka dowladii burburtay. Haashim ayaa sidoo oo kale sheegay in Taalibaana ay ka rajaynayso dalalka dariska inay soo celiyaan diyaaradihii ay la baxsadeen duuliyaashii ka qaxay Afghanistan, kuwaasoo ay ka mid yihiin 22 diyaaradood oo militari iyo 24 helikobtar iyo boqolaal askari oo Afghanistaaniyiin ah oo dhowaan u qaxay waddanka la yidhahda Kazakhstan. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa shaaciyey inuu taageero dhexdhexaadina ka geysanayo sidii loo soo afjari lahaa colaadda ka socota gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya. Erdogan wuxuu arrinkaasi ka sheegay shir jaraa'id oo isaga iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ku qabteen magaalada Ankara kadib markii ay yeesheen kulan khaasa. Madaxweyne Erdogan waxa uu tilmaamay inay nabadda iyo isdhexgalku muhiim tahay, isagoona dhanka kalena ka digay haddii xaaladda gobolka Tigreegu kasii dartay in waxyeeladeedu ay saamayn doonto dhammaanba dalalka dariska. Dhanka kale, dowladaha Turkiga iyo Suudaan ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir saaxiibtinimo, waxayna labada hogaamiye isku raaceen in la xoojiyo iskaashiga dhaqaale iyo ganacsi. Abiy Axmed wuxuu sheegay in xiriirka labada dal ku dhisan yahay xushmad rabitaan, balse labada hogaamiye ma aysan shaacin waxa ay ku wada hadleen oo heshiiskoodaasi ay ku gaareen oo aan ka ahayn in arrinta TPLF ay ka wada hadleen. Waqooyiga wadanka Itoobiya waxaa ka holcaya ama ka qiiqahayaba colaad soo bilaabatay bishii Nofembar ee sanadkii hore ee 2020-kii, kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ciidamo u diray gobolka Tigreego oo uu ka dhisnaa maamul hoostaga xisbiga TPLF, kaas oo ku caasiyey dowladda dhexe. Kumanaan kun oo qof ayaa ka barakacay dagaalka, kuwaasoo magan galay xerooyinka qaxootiga ee ku yaala gudaha dalka Suudaan, halka ay 400,000 oo qof oo kalena macaluuli ku haysato gobolka Tigreega ee waddankaasi Itoobiya. Madaxweynaha Baydenka Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Israel ayaa lagu wadaa inay wadahadal ka yeeshaan xaaladda Bariga Dhexe iyo tan Iiraan. Labada hogaamiye ayaa la filayaa inay bishan 26-keeda kulan khaas ay ku yeeshaan magaalada Washington, sida uu shaaciyey afhayeenka Aqalka Cad. Ra-iisul wasaaraha Israel ayaa waxa uu booqan doonaa Washington si uu madaxweynaha Maraykanka Biden ugala xaajooday xiriirka labada dal, xaaladda Bariga Dhexe iyo ammaanka guud ee caalamka. Afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka waxaa kaloo uu sheegay inay booqashada ra-iisul wasaaraha Israel ay tahay inay labada hogaamiye ka wada xaajoodaan dadaalada horumarinta nabadda, ammaanka iyo waxay ugu yeereen barwaaqaynta Israa'iil iyo Falastiin. Madaxweynaha fakadka ee qurbajooga ee waddankaasi Afghanistan waa Ashraf Ghani oo ka cararay kana baxsaday markii ay Taalibaani wadankii oo idil gacanta ku dhigta ayaa hadalkiisa ugu horreeyey uu bartiisa Facebooka soo dhigay muuqaalkiisu iska soo duubay wuxuu ku sheegay inuu dalkiisu haya dib ugu laabanayo. Waxaan joogaa Imaaraadka, balse sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan dib ugu laabanaya dalkaygii kadib markii aan dhammeeyo la tashiyada aan la yeelanayo kuwo kale, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Afghanistan, isaga iyo qoyskiisa oo magangelyo bini'aadantinimo ka helay dalka Imaaraadka Carabta.
Waxa uu tilmaamay in isaga lagu khasbay inuu isaga soo cararo Kaabuul iyo inuu isagu markaasi sabab u noqdo dhiigga ku daata dalkiisa. Bishii Ogosto 15-keedii ayuu Ashraf Ghani ka soo dhoofay Afghanistan saacado ka hor inta aysan kooxda Taalibaan dagaal aan dhiig ku daadin ku gelin Kaabuul. Madaxweyne ku-xigeenka Afghanistan Amrullah Saalax ayaa ku dhawaaqay inuu yahay sihayaha xilka madaxweynaha dalkaasi, sida uu sheegay markaasi ama uu qorayaba dastuurka dalkaasi. Wuxuu iclaamiyey dagaal iska caabin ah oo laga soo horjeedo kooxda Taalibaan, iyaga oo 20 sano kadib dib ugu soo laabtay talada dalkaasi. Ugu dambayntiina, Qaramada Midoobeed ayaa bilowday in ay Afghanistan ka bixisay ilaa iyo 100 shaqaale caalamiya si ay uga shaqeeyaan waddanka la yihahda Kazakhstan, sida uu sheegay afhayeen u hadlay hay-adda. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu carabka ku adkeeyey in Qaramada Midoobeed ay ka go'an tahay inay sii joogto oo ay taageero siisa dadka reer Afghanistan xilliga ay u baahan yihiin. Madaxweyne Biden iyo ra-iisul wasaaraha Israel ayaa sidaan sheegnaba ka wada xaajoonahaya xaaladda Bariga Dhexe. Tani waa tillaabo kumeel gaar ah oo loogu talagalay in Qaramada Midoobeed ay awood ugu yeelato inay sii wada gargaarka ay siiso dadka Afghanistan, iyadoo islamarkaana hoos dhigaysa halista shaqaalaha Qaramada Midoobeed, ayuu yidhi afhayeen u hadlay Qaramada Midoobeed. Qaramada Midoobeed ayaa Afghanistan waxaa ka jooga ku dhowaad 300 oo shaqaale caalamiya iyo 3000 oo shaqaale reer Afghanistana, balse hadda waxay doonaysaa si ay kuwaas uga magagalaan kooxda Taalibaan inay dalkaba ka dhoofiso. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka Xogta Caalamka. Halkaan kala soco mar walba barnaamijyada caalamka aan kaga falaqoono oo aan maalin walba halkaani aan idinkula wadaagno. Waad mahadsantihiin ee nabadgelyo.